Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmee degmadani Gabiley ayaa si rasmiya u sheegay in guud ahaanba ay gaadhsiiyeen 500 qoys deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, islamarkaasina uu qaybiyey deegaanka Caadda ee ka tirsan deegaanadaasi, iyadoo halkaasina ay isku yimaadeen in ka badan 500 oo qoys oo ay goobjoog ka ahaayeen guddida abaaraha ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme Gabiley oo gurmad caafimaad iyo dhakhaatiir gaadhsiiyey, gurmad caafimaad oo lagu samato bixinayo dadka ay abaartu aadka u saamaysay ee dhibanayaasha ah ee daadsan dooxyada waaweyn ee waqooyiga gobolkaasi Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdilaahi iyo maayarka magaalada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo xubno ka mida guddida abaaraha oo halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa cid kastoo ugu baaqay in gobolka Gabiley yahay gobollada ugu daran abaartu ee ay saamaysay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada tuulada Afmadow Afweyne oo ka tirsan deegaanka Caadda. Waxaannu u nimi gurmad degdega oo aannu kaga jawaabanno xaaladda nololeed ee dadkii gobolka Gabiley ka soo jeeday waqooyiga u qululay oo xaaladdooda aad iyo aad looga dayrinayo. Waxaannu ku soconnaa guddidii abaaraha heer gobol oo uu hoggaaminayo badhasaabkii gobolka Gabiley, oo ay la socdaan wasaaraddii caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha. Runtii halkan waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinno mid ka mida walaalada muxsiniinta ee gobolka ka soo jeeda oo raashinkan aanu xaaladdan degdeggaa kaga jawaabnay maanta uu ku soo deeqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xanasanaadka ha ugu daro, ha ka abaalmariyo, risiqiisana ha u barakeeyo, caafimaadka iyo cimrigana Ilaahay ha u barakeeyo. Aad iyo aad baan runtii ugu ducaynaynaa. Xaalad adag bay runtii dadkeennu ku sugan yihiin oo dadka waqooyiga maanta ay aad iyo aad u sii liitaan oo ay u baahan yihiin gurmadkaa la joogteeyo. Insha Allahu tacaala jawaabtan iyo jawaabo kalena waan rajaynaynaa innagoo kaashanana Ilaahay iyo dowladdeena iyo mujtamaceena reer Somaliland.
Sayidina Maxamed. Intaa kadib, goobtan aan joogno maanta waxa weeyaan goobta la yidhaahdo Afweyne. Waxaa ku sugan dadkii abaaruhu aafeeyeen ee dhibaatada u geysteen oo halkan loogu fidinayo deeq mucaawimo raashin ah oo uu soo bixiyey mid ka mid ah muxsiniinta reer Gabiley oo ka cudurdaartay weliba inaannu sheegno magaciisa. Ilaaha casaa wajalla waxaan uga baryaynaa halkii uu ka soo saaray inuu wax khayr loogu bedelo, dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe waa Ilaahay inuu dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaad inoo shubo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaad inoo shubo. Waxaan kale oo mar labaad u mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha uu hogaaminayo isuduwihii gobolka.
Maanta annagoo wasaaradda caafimaadka ah waan soo gurmanay. Waxa weeyaan annagu waan ka hadhannaa dadku. Waxaan u sheegaynaa mogta in intaan ka gaadhno halkan xoolaha wixii aan caafimaad wixii tabaalaysan aan daweyn doono kolkaa ilaa muddada dawadaas siino moogtahay ilaa intay naga dhammaanayso annagoo halkan aan joogana waana ka hadhannaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ani magacayga waxa weeye Doctor Mustafa Xasan Cumar. Waxaan ahay dhakhtar ka howlgala gobolka Gabiley, gaar ahaan cisbitaalka TB-da. Maanta oo ay Axad tahay waxaanu joognaa Caadda, meesha la yidhaahdo, oo meelaha dadka abaaruhu ay saameeyeen ay usoo guureen, islamarkaana ay ugu darsameen xanuuno. Annagu waxaanu eegaynaa markaa dadka qaba iyagoo marka waxa weeye baahan oo dhibaato ay heleeshay, islamarkaana xanuuno ugu biiray, oo ay ka mid yihiin xanuunadaasi dadka qaar inay leeyihiin oof ama pneumonia waxa loo yaqaano, qaarkood ay leeyihiin shuban.
Watacaala 400 oo qoys in maanta dad ku dhow halkan loogu qaybiyo raashin noocyo fara badan leh, iyagoo muddo badan tabaalaysnaa oo aan wax soo gaadhay aanay jirin oo sahaydii iyo saadkii uu ka go'ay. Waxaan aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu ducaynayaa muxsinkii soo bixiyey xoolaha maanta halkaa lagu qaybiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa Allah ugu daro.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.